Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa maanta booqday iskoolka Cabdiyow ee ku yaala deegaanka Mirjecley, isaga oo ku wareejiyey agab waxbarasho oo isugu jira kuraas iyo miisas ka kooban 70 kursi, 70 miis iyo agab kale oo badan. Intaasi kadib waxaa ka guddoomay maamulaha iskoolka Cabdiyow, Suldaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha deegaanka Mirjecley Yuusuf Maxamuud Aadan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo u mahad celiyey Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan sida wanaagsan ee u garab taagan yahay bulshada deegaanka Mirjecley. Ugu horeyn waxaa hadal ka furay gudoomiyaha deegaanka Mirjecley Yuusuf Maxamuud Aadan.
Runtii waan ku faraxsanahay maanta, farxad weyn bay ii tahay. Baahidii iskuulkan uu qabay midii ugu darayd bay waxaa ahayd kulley fasal la'aan iyo waxaas, laakiin kuraasta lafteedu baahi jirtay ahayd. Waxaana soo gaaray 73 kursi iyo 72 miis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaana iska kaashaday kuraastaas iyo miisaskaas company la yidhaahdo African Saalixiya iyo wasiirka Axmed Nuur, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka beeraha ayaa iska kaashaday. Aad iyo aad bayna baahi weyn u ahayd oo loo baahnaa, iyagaa gartay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo hadda baahiyaha kaleana inay ka qayb qaataan baan rajaynaynaa. Wasalaam.
Waxaa maantay madashan quruxda badan kula wareegaynaa agab ka kooban 72 kursi iyo 73 miis. Agabkan oo naga soo gaaray African Saalixiya iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan. Agabkan oo ay soo gaarsiiyeen iskuulka uguna talagalay in lagu adeego ardada iskuulka, waxay u tahay maamulka iskuulka, macalimiinta, ardada iskuulka iyo bulshada deegaanka waa farxad weyn in agabka intaa la eg maantay uu soo gaaray deegaanka, iyadoo aan dareemaynay in muddooyinkii u dambeeyey aan baahi weyn u qabnay. Waxaa arkaysaan markaa iskuulka soo gashaan in ardadu qaar ay wax ku baranayaan geed hoostiis, qaar ay galaasi wax ku baranayaan, laakiin si cariiri ay ku baranayaan. Waxaan rajaynayaa agabkan inuu baahi iskuulka u baahnaa uu maanta daboolay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasiir Axmed Nuur. Waxaan ku ogahay nin karti badan oo wasiirka beeraha ee dhirta ee daaqa. Maanta inuu agabkana soo gaarsiiy waxay muujinaysaa, Soomaalidu waxay tiraa ninkii tiisa daboolaatu kale ku dara, in markuu dhirtii iyo daaqii Galmudug wax ka qabtay, howlihii ayaxa wax badan ka qabtay, inuu maanta usoo gudbay inuu waxbarashadii wax ka taageero.
Anigoo ku hadlaya ururka horumarinta deegaanka Mirjecley, waxaan si mugle uga mahad celinhayaa agabka kala duwan oo tirada badan oo uuna soo gaarsiiyey wasiirkeenna qaaliga ah, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka dhirta iyo daaqa Galmudug. Wasiirkaas oo ah wasiir daboolay baahidii awal taagneed oo ah wasaaraddiisa, kabacdina ku daray wasaaradda waxbarashada baahideedii qayb ka mid ah. Iskoolkan waa iskool dayac badan u qabay, wasaaradda waxbarashada inay agab badan ka taageerto, hadday tahay dhan dhismo, hadday tahay dhan waxbarasho. Marka wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa iyo African Saalixiya kambanigaas alaabtan tirada badan oo qarashka badan iyo juhdiga badan la geliyey oo ilaa Nairobi ilaa Mirjecley intaa la soo marinayey oo la keenay. Wasiir mar walba horumarka deegaanka u taagan oo haddaan kobciyanahay 24-ka saac baahidii deegaanka taalla oo aan markaas wax ka qabanayno ayaan la aadno, oo ah wasiir mar walba baahidii aan la aadno nooga jawaaba, intay rabtaba ha la ekaatee.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo xiray Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo garab ka geysatay keenista agabkan.
Alaabtan oo ka kooban 72 kursi iyo 73 miis oo ay ku jiraan afar miis xafiiseed. Insha Allahu arrintan waxaa gacan kale ka geystay oo alaabtan soo aruuristeedii gacan weyn ka geystay xafiiska African Saalixiya Cargo ee Holland oo alaabtan isaga soo aruuriyey ilaa iyo containerkana soo gaarsiiyey. Containerka wixii ka dambeeyey ilaa meeshaana runtii annagaa ka shaqaynay. Alxamdulilah, maantana waxaa mahad iyo sharaf noo ah inaan taagannahay qalabkii oo noo yaalla iskuulkii. Iskuulkan waa iskuul runtii muddo badan soo jiray. 10 sano kadib inaan maanta mar kale maalintii bilowgiisa anigoo taagnaa macallimiintii u horreysay iyo qaadashadeedii qayb ka ahaa, haddana inaan maanta mar labaad taaganahay iskuulkii oo macallimiintii ardadii ka soo qalin jabisay ay maamul iyo macallimiinba ka yihiin, runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan maanta mar kale joogno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay runtii alaabtan keenisteedii oo uu u horeeyay ururka Kobciye. Hay-adda African Saalixiya Cargona waxaan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo juhdiga ay mar walba Nagula garab taagan tahay meelo badan oo ka mid ah dalka inay wax nagala qabato. Kuraas noocan oo kalena waxaan gaarsiinay deegaanka Kabxanley oo iyaguna aan gaarsiinay qalab noocan oo kale ah. Insha Allah isagana mar dhow waa la arki doonaa. Haddana wuxuu joogaa Beledweyne iyo deegaankii uu sii gaaray. Waxaa dhammaantoodna runtii soo fududeeyey hay-adda African Saalixiya. Kadibna anigoo Wasiir Axmed Nuur ah ayaa labada deegaanba kala geeyey oo alaabtaasi u qaybiyey. Waxaa wax lagu faano ah runtii, waxaan ogaa muddo sanadkii hadda sanadkii ka horreeya 2020-kii, runtii ilmihii reer Marjicley ama dhallinyaradii reer Marjicley ee imtixaankii jaamacadda ummadda galay dhammaantood way guulaysteen. Taasna runtii waxay tahay sharaf weyn oon la hilmaami karin oo in looga mahad celiyo u baahan macallimiintii ka soo shaqaysay runtii inay dhalintaas meesha ka soo baxdo. Haddana waxaan leeyahay kuwa dambe sidaasoo kale aan ka rabnaa inay noqdaan oo ay noqdaan wax lagu daydo. Hadda ilmahaasi waxay dhigtaan jaamacado iyagoo aanan shilin ka bixaynin. Idinkuna waxaan rabnaa inaad jaamacadaha dhigataan, laakiin maxaa lagu gaaray? Dadaal ay ardada iyo macallimiinta wada bixiyeen oo iska kaashadeen, iyadoo maamulka iyo guddiga waxbarashada runtii ay garab taagnaayeen.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, Mirjecley.